Ma tahay qof doonaya in dalka Kenya uu ku lahaado dhul uu asaga leeyahay, ahna goob laga soo taxadiray oo weliba ah meel ay naftu u roon, naftuna ay xasilooni ku dareemeyso? Waxaan ku haynaa magaalada Konza City oo ah magaalo soo kobceysa, adigana aad la kobci karto, magaalo cimiladeedu ay degan tahay. Sidoo kalena kambaniga Mabsa Group uu kugu diyaariyay dhul aada u qurux badan oo ah dhul buuraley iyo weliba dhul marka aad tagto indhaha aadan u dhameyn karin. Waxaan kuu diyaarinay dhammaan goobaha cibaadada, masaajidkii, dugsigii iyo weliba madarasada, gardenkii aad ku nasan lahayd markaad gurigaaga kasoo cajisto, iyo weliba inaan kuu diyaarino shopping mall leh dhammaan adeegyada aas-aasiga, pharmacyga, gymka, swimming poolka iyo weliba dhammaan waxyaabaha kale eed kambaniga ka heleyso. Waxay tahay inuu kuu sameeyo wadadii estateka soo galaysay. Waxaa kaloo sidoo kale lagugu sameynayaa si bilaash ah darbiga guud ee estateka dhammaan soo xireeyay. Waxaan kaloo bilaash kugu sameyneynaa transferga titleka, bilaash ayaan kugu sameyneynaa. Korontadii iyo weliba biyahana kambaniga ayaa estate kasta keenaya. Free transport iyo weliba free lunch ayaan bixinaa si maalinla ah. Waxaadna soo booqan kartaan ofiskeena. Iyaga wuxuu ku yaalaa Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay first floor, room number 91. Soo dhawaada Mabsa, anagoo dhan ayaa wada leh.